Baash, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo bahda Xograadis TV. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida fiican waxa weeyaan aad ii qaabishay. Maanta waxaan doonayaa, Cumarow, xaalado badan baa taagan, doorashooyin baa waxa weeya la gelayaa, ololaa la gelayaa. Waxa weeya deegaanadii aan ka soo jeeday iyo gobolkii aan ka soo jeediyey, degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo dadkii deegaankayga ayaan maanta doonayaa waxa weeyaan waxyaabo badan in waxa weeyaan oo ka jira inaan waxa weeyaan iftiimiyo. Waxyaabaha ka jira, Cumar, waxaa ka mid a siday dhammaan Somaliland wada ogsoon tahay, gobolka Hawd 2017-kii wuxuu u codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye. Cod aqlabiyadana wuu ku doortay, isaga oo waxa weeyaan ay gobolku ku sababaynayaan inuu yahay mujaahid ka mida mujaahidiintii waxa weeyaan jabhaddii SNM ee waddanka xoraysay. Cirana ku diidaya iyo Faysal Cali Waraababa ku diiday oo waxa weeyaan inaanay hayn ka mid ahayn mujaahidiintii waxa weeyaan SNM. Taasay gobolku ugu codeeyeen. Laakiin waxa soo baxday waxa weeyaan, Cumarow, in waxa weeyaan aan noqonnay dadka fartooda eeday, dad waxa weeya ku codeeyey hubaal la'aan iyo waxa weeyaan inaan wax aanay hubin inay ku codeeyeen iyo wax aan dantooda ugu jirin inay ku codeeyeen baan anugu waxa weeyaan iminka ogaanay. Haddaannu nahay reer gobolka Hawd, waxaan ku codaynay SNM-nimo iyo jihaad iyo halgan baan ku codaynay, laakiin waxaanu noqonnay waxa weeye gobolkii iyo deegaankii iyo beeshii ugu hoosaysay ee ku qadda waxa weeyaan halgankaa waxa weeyaan la sheegayo beesha ku qaday, hadday waddooyin haato, hadday waxa weeyaan waxqabad haato, hadday xilal haato iyo hadday waxqabad haato iyo hadday xukuumadda waxa weeye ku soo baxday magacii SNM. Xukuumaddan waxay ku soo baxday 2017-kii, waxay isticmaashay magacii SNM bay isticmaashay ee la wada lahaa, beelaha Somaliland oo dhanna ay wada lahaayeen ayay xilka ku qabatay. Toddobadaa sannana waxay ku haysay magaca beesh, magaca SNM bay ku haysay.
Way deegaanka waxyaabaha ka jira ee ilaa hadda aad markaas sidaad sheegtana waxba laga qabanin oo ka taagan maxay yihiin?
Cumarow, deegaanka waxaa ka taagan wada la'aan. Wax wado loo dhisay ma jirto. Allahuma sal, wax waxa weeyaan xafiisyo dowladeed oo loo dhisay ma jiraan. Wax shaqaale dowladeed oo sidaa u badan oo shaqaalihii ay xaqa u lahaayeenoo la siiyey ma jiraan. Wax gaadiid dowladeed oo badan ma jiraan. Siduwayaashu waxay ku shaqeeyaan gaadiid ay iyagu leeyihiin bay ku shaqeeyaan, ay qaranka ugu shaqeeyaan. Waxa weeyaan xataa waxay kiraysan kari waayeen waxa weeye xafiisyadii dowladda ayay kiraysan kari waayeen xukuumaddani. Waddooyinna looma dhisin, kaabayaashii dhaqaalahana looma dhisin. Miisaaniyadda 7-daas sannadood la ansixinayay ee xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ansixinaysay waxbana looguma darin. Waxa weeye allayla haddaanan ka tegin bangi yar oo waxa weeye weliba aan la mid ahayn bangigaasu bangiga Gebile ku yaalla, ka Caynaba ku yaalla iyo ka Oodweyne ku yaalla. Bangiga Baligubadle laga dhisay lama mid aha, isku midna maaha, isku baaxadna maaha. Waxa weeyaan marka annagu haddaanu nahay reer Baligubadliya gobolka Hawd, in la yidhaahdo waxbaa laydiin dhisay, yacni anagu qiyaaska aanu ku qiyaasanayna waxqabadka iyagu waxa weeye waxqabadka laga qabto Gebile iyo ka Caynaba laga qabto iyo ka Daad Oodweyne laga qabto, kaas ayaa annaga na deeqa. Waxqabadka halkaa laga qabtay, haddii xafiiska Caynaba laga dhisay iyo ka Gebile laga dhisay, kaasoo kale aanu doonayna in noo dhisay. Laakiin maanu filayn in la yidhaahdo wasaaradda ganacsigu waa labada, waa qolkaa la kala jaray ee waxa weeya labada qol ee suuliga u eg. Xeer ilaalinta gobolka Hawd waa labadaa qol ee waxa weeye aad bakhaarka moodo. Waxa weeye wasaaradda cadaaladdu waa qolkaa yare aad mooddo dukaanka aad mooddo. Librarygii Baligubadle waa qolkaa yare bannaanka ku yaala. Waxa weeyaan aan weli macal qolkii baan la qalabayn librarina loogu sheegayey. Gabileyna waxaa laga dhisaa waxa weeyaan dee fooqyaa loo dhisaa, Caynabiyo Gebile iyo Oodweynaba dee fooqyaa loo dhisaa marka xafiis la dhisayo. Marka waxa weeyaan dee haddaan anugu reer Baligubadlanay, waxaana deeqa wixii Gebile laga dhisayay, mashruuca Gebile la siinayey, dee annaguba xaq baanu lahayn. Laakiin in xafiisna looga dhigo qol yaroo waxa weeye dukaan loo sameeyey, hab dukaan loo sameeyo, dukaan loogu talagalay, in la yidhaha wasaaradda cadaaladdu halkaasay waxa weeyaan.
Xafiiskeedu wakaa dee waxa weeyaan nama qabato. Waxa weeyaan waanan dee waxa weeyaan waxyaabaha dee waxa weeyaan xukuumaddan ka aragnay bay ahayd ee aan ku dooranay mujaahidnimada.
Deegaanada wax laga soo doorto dee xildhibaano oo waxay leeyihiin sidoo kale madax kale oo kala duwan xukuumadda ka tirsan oo dhammaantoodba dee ka soo jeeda xukuumaddana ka tirsan, deegaankana ka soo jeeda. Ma waxaad leedahay waxba kamay qabanin mas-uuliyiintaasi?
Wallaahi Cumarow, sanadkii dhoweyd doorashadii 2021kii doorashaa la galay golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Beeshayda beesha Arab iyo gobolka Hawd yacni way isgarab yaaceen, waanay wada dhaceen. Waxaa soo baxay xildhibaan gola wakiileed baa soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 82-ka xildhibaan waxaanu ku leenahay hal xildhibaan baan ku leenahay. Halkii xildhibaanna wuxuu ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaanu ahaa raggii waxa weeye Kulmiye watay buu ahaa. Wuxuu ahaa musharaxiintii xildhibaanka beesha Arab golaha wakiilada ugu jira. Wuxuu ahaa musharaxiintii xisbiga Kulmiye wateen ee ayna lahaayeen noo doorta, raggaasaan wadanaa. Raggaas waxayna yidhahdeen madaxweynahana wata. Annaga xildhibaankayagu wuxuu nagu yidhi madaxweynahana wata. Waxa weeyaan markii uu soo baxayna gobolkii mashaariicdii waxa weeye wixii ka maqnaa waxba iskamay bedelin. Xildhibaankii shaqaalaysiin muu keenin. Shaqaalaha la qaadanayo ee waxa weeye maalin kasta wasaaraduhu shaqaalay qaadanayaan, hay-adda shaqaalaha shaqaalaha la qaadanaya, shaqaala dowladeed. Xildhibaankayaga kama hayno hal qof oo shaqaale dowladeed oo shaqaalaysiiye kama hayno, mashruuc kama hayno xildhibaankayagu.
Kee xildhibaankaas?
Xildhibaanka Maxamed Xuseen Jaamac Raambo. Waxa weeye waa xildhibaanka keliya beesha Arab u soo baxay golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye talada haya ka soo baxay. Waa ragga waxa weeye madaxweynaha u dhow, waa raggii lagu tirinayay inay madaxtooyadu waxa weeyaan ay u furan tahay. Maanta wuxuu yimid gobolka 2021kii, wuxuu yimid gobolka oo waxa weeyaan waxa weeye gobolka oo ah waxa weeyaan dhagax dhig leh oo meel kasta dhagax yaalaan oo wasaarad kasta meel dhagax dhigtay kaga carartay. Wuxuu yimid waddada Balligubadle oo waxa weeyaan qabyo ah. Wuxuu yimid waxa weeyaan garoonkii Balligubadle qabyo ah. Wuxuu yimid laybareerigii Balligubadle qabyo ah. Wuxuu yimid xafiisyadii wasaaradaha oo qabyo ah. Wuxuu yimid intaasoo dhalinyaro ah oo tembareeriyo dowladda tembareeri ku ah. Waxay ahayd waxa weeyaan xildhibaanku dee inuu waxa weeye roolkiisa iyo doorkiisa qaato. May ahayn xildhibaanku in waxa weeyaan maanta uu noqdo campaigner xisbiga Kulmiye ah oo u campaign garaynaya, laakiin waxay ahayd inuu noqdo ninkii la xisaabtami lahaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ninkii la xisaabtami lahaa buu ahaa xildhibaanku. Waxyaabaha uu ku guul daraysta waxaa ka mid ah deraja dallacsiintii magaalada Balligubadle 2022kii. Baarlamaanku waxay u codeeyeen Balligubadle inay biig ka dhigeen iyo Caynaba iyo Taleex. Xildhibaanku wuxuu waxa weeyaan geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in waxa weeyaan la ansixiyo magaaladaas, uu ku guuldaraystay. Waxa kaloo waxa weeyaan xildhibaanku uu ku guuldaraystay waxa weeyaan maxadkii beeraha ee degmada Gumburaha la dhigay ee uu isagu dhagax dhigay, taana waxa weeya mashruuceedi meel alla meel ay martay ma jirto. Garoonkii Balligubadle iyadana inuu keeno uu ku guuldarraystuu qabyada waxa garoonka uu qabyo tiro. Xildhibaanku iminkana wuxuu u ololeynayaa xisbiga Kulmiye ayuu Maxamed Xuseen Jaamac Raambo.
Xisbiga soo kama tirsana siyaasi markaan ka hadlayno, soo xisbigii kama tirsana, uma ololeyn karo. Waxyaabaha dhaliisha le ee deegaanka maxaad ugula xisaabtami weyday idinku, maadaama tihiin dhallinyaradii weliba siyaasiyiintii deegaanka?
Xildhibaanku waxa weeye waxaan ugu dhalinaynaa inuu xisbi, waxaan ugu diidanahay inuu xisbiga Kulmiye u ololeeyo. Dee haddii ay wax u qaban waayeen oo ixtiraami waayeen isaga, inuu maanta isagu u ololeeyo dee ma taagna meesha. Ninka xildhibaana ee sanatara ee beelweyn dhan oo waxa weeyaan Somaliland waxa weeya beelaha waaweyn ah inuu keligii u soo baxay Ilaahay ka dhigay, haddana waxa weeyaan amarkiisii socon la, soo jeedintiisii socon la, aan waxa weeyaan xisbigii Kulmiye waxa weeye aanay ku ixtiraamayn deegaankiisii, aanay ku ixtiraamayn, aanay waxa weeye hadduu maanta qof shaqaalaa kaxeeyo, qof tembareeriya kaxeeyo, aanu mushahar u soo samayn karin, inuu yidhahdo haddana Kulmiyaan u ololeynaya, dee taas isagay sharafdhac ku tahay xildhibaanka. Oo waxa weeyaan xisbigii waxa weeyaan dee qofku waa inuu xisbiga ama power ku lahaada, waxa yidhaha ama meel ka muuqa ama ka maqnow.
Marna ma u yeedheenoo arrimahan ma kala hadasheen oo ma tirahdeen deegaankii baahiyaan baa ka jire, xildhibaan maxaad wax uga qaban weyday mas-uuliyiinta kale wasiirada ay ku jiraba dowladda?
Xildhibaan Xildhibaanku Waxa weeyaan gaar ahaan xildhibaanku wuxuu kusoo koray gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle kusoo kordhay. Nin loo sheegayo deegaankiisa maaha, waa nin waxa weeyaan nagaga saamayn badan Balligubadle iyo deegaanada ku teedsan. Xildhibaanka waxaanu isku ogeyn inaanu xisbiga Kulmiyo u ololayn, maadaama oo ay sharaf dileen oo waxa weeye maadaama ay sharaf dileen oo ay hal mashruuc u soo dhiibi waayeen oo waxa weeye inta xisbiga Kulmiye, maadaama oo waxa weeyaan aanay dee qiimo u yeelin xisbiga Kulmiye xildhibaanka, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixibna aanay qiimo u yeelin, maanta aan waxa weeye hadduu qof shaqaalaa kaxeeya aanay ka qabanayn, dee waxa weeye waxa ugu ololeeyo dee meeshii ma taallo.
Siyaasi shaqaala uu xildhibaanku kaxeeyey oo loo diiday ama waxyaabaha uu kala hadlay, arrimahaasi miyaad xog ka haysaa?
Cumarow, waa anigan kuu sheegaya afka ku hayo, xildhibaanku hal qof muu shaqaalaysiin oo dowladda muu geyn. Waxa weeyaan saddexdaas sannadood ee waxa weeyaan uu xildhibaanka yahay waxaanu ka tisay xukuumaddiibuu ka tirsan yahay, xisbigii xisbilxaakimkii Kulmiyuu ka tirsan yahay. Hal mashruuc gobolka muu geyn, waxa weeye hal qof muu shaqaalaysiin, dowladda muu qorin. Waxa weeyaan markaa wax alla wuxuu dee magaranaysaa waxa weeyaan xisbigaa ka hayo waxaa la diiday daraja beddelkii degmada Balligubadle ayuu xisbiga Kulmiye u diiday, miisaaniyadii buu diiday inuu wax ugu daro waxa weeya deegaankiisii. Marka xildhibaanka waxaanu leenahay waxa weeyaan ka deegaan ahaan haddaanu nahay dadkii ku soo doortay laba waxa weeyaan mar haddii xisbigii Kulmiye waxa weeya dee waxa weeyaan kaa doortay rag u cidiye ka soo baxay Wadani, waxaa jira xildhibaanka isagoo Kulmiye ka soo baxay oo kaadiriinta Kulmiye ka mid ah inay kaga baawar badan yihiin oo kaga saamayn badan yihiin xukuumadda rag Kulmiye, rag Wadani iyo UCID ka soo baxay oo waxa weeya loo dhiibay lacagtii ay ku kaambeyn garayn lahaayeen deegaankooda loo dhiibay ayaa jira, sida waxa weeyaan xildhibaan Jamaal oo degmada Cadaadle ka soo jeeda iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo degmada Salaxley ka soo jeeda. Labadaa xildhibaan waxay ku saamayn ku leeyihiin iyagoo mucaarad ka soo baxay ay haddana kaga saamayn badan yihiin waxa weeyaan xukuumadda oo loo dhiibay wixii ay ku kaambeyn garayn lahaayeen iyo mashaariicdii iyo shaqaalaysiintiiba loo dhiibay deegaankooda.
Doorashadiiba hadda ugu dambeyn soo dhow, tii madaxtooyada, tii ururada, waxaad la socotaa in deegaankiinana uu ka soo jeeda mujaahidka weyn ee Cabdilaahi Darawal, ururka Horseed. Bal xageeba iminka deegaankaasi ay u badan yihiin?
Walaahi deegaankayga waxaa jira doorashaa soo socota, ururaa jira iyo xisbiyaa jira, doorasho isasaaraa jirta. Marka qofkiiba wuxuu leeyahay qof, muwaadiniintu waxay leeyihin laba cod bay leeyihiin. Cod waxa weeyaan ay saddex qof u codaynaya, Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Markay saddexdaa mid ka mida u codeeyaan ayaa haddana waxay u codeeyaan 10 ururoo kale oo Wadani iyo Kulmiye iyo Cidna ay ku jiraan ururada yihiin. Deegaankaygu waxa weeyaan ma jiro iyo intay meel isugu yimaadeen ay yidhaahdeen waxa weeyaan ururkaasaan anagu wadannaa tala Arab, intay waxa weeye meel la fadhiisteen ma jiro waxa tala ay ku gaadheen in magaranaysaa waxa weeyaan ay yidhaahdeen ururkaasaanu wadannaa. Laakiin waxaa jira musharax urur iyo urur deegaanka ka soo jeeda. Waxaa jira urur uu wato nin deegaanka ka soo jeeda, laakiin ma jirto tala Arab oo laysku raacay sidii urur siyaasadeedkii Xaqsoor. Tala Arab oo loo dhanyey oo laysku raacay ma jirto oo la leeyahay ururkaasay Arab maanta leeyihiin. Laakiin waxaa jira urur uu wato waxa weeye mujaahid ka soo jeeda deegaanka beelweynta Arab. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo jira ururo kale oo ay wataan oo ay ku jiraan rag deegaanka qiimo ku leh, Mujaahid Xuseen Axmed Caydiid oo wata xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali oo ururka Kaah wata iyo Qabyo Tire oo Kaah wata ayaa jira. Marka waxa weeyaan Kulmiye rag baa ku jira Araba, UCID rag Arabaa ku jira. Marka waxa weeye dimuqraadiyaddu waxa weeyaan iyo ilbaxnimadu inaan meel laysku wada koobin, qofba qof waliba halka uu dan u arko ee uu isleeyahay deegaankaaga ayaad waxa weeyaan wax uga soo dhicin karaysa. Waxa weeyaan dee ilbaxnimada iyo dimuqraadiyaddu saasay ku jirtaa, laakiin kuma jirto ilbaxnimada iyo dimuqraadiyaddu in la yidhaahdo waxa weeyaan ninka aan hebel u codayn waa garac garac dhalay, Arab maaha iyo sidan maaha. Taas anigu ma arka siyaasad iyo waxa weeyaan ilbaxnimo iyo dimuqraadiyadu ma arko. Marka waxaan leeyahay qof waloo Araba wuxuu xaq u leeyahay cidda uu doono inuu codeeyo ee uu isleeyahay danta deegaankaaga ku jirta, maaha dantiisa gaarka ah, danta deegaankaaga ayaa ku jirta. Qof kastoo Araba ururka uu isleeyey iyo xisbiga uu isleeyey ha u codeeya baan leeyahay.
Aad iyo aad.